Waxaan la yaabo isweydiiyey. Markaa markuu intaa yidhi, kanaa ka daba qaatay meesha haysta. Wuxuu yidhi, Etoobiya annaga waxba uma diidanin. Laakiinse melo yarba kalay marmareenoo inay annaga nala hadlaan
bay ahayd.
Markaa inan Ingiriiskaa kula joogto maskax wanaagsan ayaa waxay tidhi, ereygiisi bay soo qaadatay. Waxay tidhi, mar hadduu ninkani waxaan ku dhaqaaqay, muxuu gorgortanka baddeenna u geliyay ninkani haddaanu la shaqaynay? Ina Biixi baa markaa hadlay. Wuxuu yidhi, waryaadhahen dhegaysta, anigii Xasan iskuma hayno in bad la bixiyo.
Waa gartay.
Waxaanu isku haynaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Ka war.
Waa siday tahay, waa gartay.
Waa maalintuu intuu Ilaahay abuuray uu run sheegay ina Bixi.
Waa saas. Xasan Badda waa sheegay, wuxuu yidhi badu ma diidane, dariiqa ay soo mari lahayn dariiqa maaha, aniga hay soo maray sooma odhan?
Ha, waa yahay.
Yaa.
Turk eeg, intuu baddiisa iyo degaankiisa iyo wixiisa difaaci lahaa, waa tan Turkiga loo cararay.
Waa sax.
Waa yahay, sidoo dhulkaaga iyo baddaada iyo berigaaga uu wadahadal u galaa. Markaa waxa weeye weli maa wada leedihiin de.
Maya, waxa weeye horta waxa laga hadlayaa waaba wax yaab leh oo maaragtay maskaxda bini aadamka oo caadiga ah. Guriga adigu leedahay hadda intaan kuu imaado ma kugu qabsan karayaa qolkaaga? Waa arrin mucjiso ah Oo yaab leh, oo yaab leh.
Maya. Waa maya.
Waxaan laga hadlayo ayaaba waxay tahay wax maaragtay maskaxda dadka
Aanan gelayn de, maskaxdaydii bay geli wey.
Inagu waynu naqaanaa, mataqaanaa, waddan lagu soo duulay oo la qabsaday waa wax la fahmi karo. Laakiin waddankaygaan ka gogortamaya ama badayda, wallahi waa arrin yaab leh oo aynan hore u arag, waa arrin uguba. Waxaa mid adduunka waa ku ugub. Taasi waa mid. Waa midda labaade, Xasan Sheekh waa sidaa uu Muuse Juudan sheegay, waxa weeye isagaa raba in lasoo mariyo lacagta inta badan la siiyo ee inta uu isagu doonayo uu bixiyo, miininku waa intaa. Laakiin hadda sheeko nimankan Masaaridaana waan kaaga warramaya. Nimankan Masaarida ah adduunka imise wadan baa ku nool? Sow maaha dhowr boqol oo kun oo wadan? Sow maaha dhowr boqol oo wadan? Masaaridu dadka Ilaahay abuuray, dadka Ilaahay abuuray, Masaarida iyo Hindida horta ugu xun aan kuu sheegay. Weliba Masaaridaas sii xun. Horta waxay ka siman yihiin labadooda xaasidnimada. Haddaad ku tiraahdo albaabka kugu xiga ii sheeg, Masriguna kuma sheegayo, Hindiguna kuma sheegayo, oo xaasidnimada waa ka kow. Waxay Masaaridu dheer tahay, waxay dheer tahay iimaan la'aanta. Kuu sheegay, iimaan la'aanta ayay dheer yihiin. Masaaridu waa dad xun oo xun oo quality xun oo qurun ah. Marka wuxuu Masaaro ugu yeedhay dee horta waaba arrin yaabla, innagu aynaan garanaynin. Soomaaliyana waxa weeye Xabashi iyo Masaari baa la rabaa inay isku duldilaan dadka Soomaaliyeed, oo halkaa waa sidii ninka iga horreeye sheegaye, dhallinyarada Soomaaliyeed ay qoloba qolo soo hubayso. Calaa ayi xaal, hadalkii oo kooban, aniga waxay la tahay Soomaali inta caafimaad qabtaa Xasan sidaa meeshaa looga tuuri lahaa oo labada sannadood ugu harsan waddanka waxa weeye waxba lagu soo gaari maaye looga kaxayn lahaa inay ololo u galaan. Aniga saasay la
Sax ay waa siday tahay in laga qabto. Ilaahay ka inaga qabay waa waxay.
Ilaahay waxa weeye habaarna waxba ka tari waa, wax kalena wax ka tari waa, ay iyo nin damiir lena maba aha. Waa adigaa ka nin damiir leh oo wax ka xishoonaya.
Masaajidadii buu ka khudbadaynaya, shaqayaashii.
Walba microphone la dhex taagan yahay.
Masaajidadii.
Isagoo tuuga wuxuu ku leeyahay, isagoo tuuga wuxuu ku leeyahay, gacmahan daahir ahayn wax ma nadiifiyaan, waa xishoode.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahuna shoocday, ilaahuna shoocday.
Socday ma fahamtay? Marka ninkani waa nin soo qalab qaatay, damiir ma leh, yaxyax ma leh, ciduu ka xishoonaya ma leh, buuxsami maayo, 75 jir weeye, anigu meel wax ku wada garan maayo. Marka waxa weeye Soomaalidu inta qabi hadda day Xamar bajaajlaydii ayaa halkaa loo galay, $300 baa la yidhi keena. Kuma dhacaan inay yidhaahdaan Xasan Sheekh waxay ku leeyihiin dowladayada waa iibsanahay, lacagta hanala ka yareeyo. Waa qabyaalada.
Waa qabyaaladda.
Haddii nin kaloo Soomaaliyeed joogi lahaa waxay odhan lahaayeen
Mahumahaygii waay, mahumahaygii waay.
Ha uno kaale.
Uno kaale.
Goobkaygii weye, goobkaygii.
Wallahi waa runtaa.
Marka aniga laba wuxuun bay ila tahay Xasan in meeshaa laga tuuro iyo.
Iyo magaalo madaxa Soomaaliya in Xamar laga bedelo.
Mayna taa horta waanu ku jirnaa taladeedii si looga rari lahaa.
Ha, labadaa weeye. Wax kale oo dawo kale oo Soomaaliyeed leedahay ma jirto. Magaalada in laga qaado magaalo madaxnimada iyo Xasan in meesha laga turo. 2 sano oo dambe Xasan hadduu soo joogo, Soomaaliya wax ka hadhayaa ma jiraan. Waa isku dhamaatay, wax ka hadhayaa ma jiro. Ya, wax ka hadhayaa ma jiraan.
Ma jiraan.
Marka Soomaalidu waxa weeye, dhallinyaradu ha kaceen, ee mudaharaad ha sameeyeen. Nimankan xildhibaanada isku sheegayo, habaarka qabo oo inkaarta qabo oo inoo keenay, nin waliba reer buu ku dhashay, reerahoodu ha la hadleen, impeachment ha laga keeno ninkaa, ha la rido meesha, ha la dhaafiyo. Qof kaloo Soomaaliyeed, cid allaale ciduu doonaya ha noqdee, oo lagu daba faylo, because haddeer anigu waxaan dareensanahay waa la kici lahaa. Soomaali waa dad maaragtay dhiig badan, dagaalku u fudud yahay, geesiyaal ah, hubbaa la wada haystaa, Etoobiyaan inama haweysteen. Anigu waxaan belief garaysanahay waddankaa in Xasan loo nacay dee markaa saasna si saxa maaha, maaragtay. Marka inay waddanka iyo Xasan, Xasan baa fudud.
Waa run.
Xasan baa fudud, Xasan hayna dhaaf ya.
Waa sax.
Marka khayr baan ku rajaynayaa, Soldaad Dubad.
Aad baad umahadsantahay,
Ya, khayr baan ku rajaynayaa. Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Wakaa marka waxaan idin leeyahay, waan iskaga sii tegaya. Waad aragtaan Masar waxay inoo soo sidaa, ha kuna seexanin, ha kuna soo toosina. Waxay inoo soo sidaa ma jirto. Wax allaale waxaynu wadaagnaana ma jirto, waxaynu wadaagnaa ma jirto, waxay inoo soo sidaana ma jirto. Waxaad Soomaaliyeed ugu birikinaasto adiga le waayo. Ya aan difaacana dhulkeenna, dhulkeenna hala difaaco, dhulkeenna hala difaaco. Ya hala difaaco dhulkeenna oo qolo walayba, reer walooba meel baa degtaaye, meeshaa difaac. Reer walooba meel ayaa degtaa, difaac. Haddaad difaaci weydo, sidaasunbaa lagu yeelanaya ogu. Ya wuxuu ku leeyahay dee ma awood baynu leenahay? Oo awoodda ayaa kaa qaaday. Ya awoodda Ilaahay ku siiyey yaa kaa qaaday? Ilaahay baa awood ku siiyey, samac iyo basar ku siiyey inaad wax ku garato khalad iyo sax, gardarro iyo gardarlaan adu kala garanayso, kibir iyo kibirlaan adu kala garanayso. Weerar qaawan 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 baa laynagu soo qaaday, innagaana la shaqaynayno. Waxaa magacyada kula shaqaynaya maamulka ay u dhiibateen ee madaxdiinna. Marka haddaydaan mudaharaadin oo magaalo madaxda aydan ka kicin.
Dadka dulsaarta.
Anigii u cadaynaya 2 senti raadinayana 5% aan kaa rabaa, kii iga gadanaya 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskala dhaha oo soo wareejiya.
Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, iga guur waa godob, aan isla guurnana waa gar, iisoo guurna waa gacal. Waxaan ku leenahay aan isla guurna, madaxweyne.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay caqabada ay sheegeen inay haystaan ganacsatada in muddo ah. Ganacsatadan ayaa ah ganacsatada degada kala soo dega badeecadaha kala duwan ee dalka yimaada. Waxay tilmaameen inay isugu yimaadeen ka hadalka dhibaatooyin ka haysta degada Muqdisho, lagana qaado lacaga xad dhaaf ah, lana marsiiyo dhowr waddo oo lacaga loogu qaadayo, dhowr hay-adoodna lacagahaasi ay ka qaadaan. Sidoo kale ganacsatada maanta isu yimid ayaa ka cabanayay lacagaha iibka oo ay dowladdu sheegtay in qaadista canshuurtaasi ay bilaaban doonto 18-ka bishan, kaas oo qofka ka go'aysa 5%. Ganacsatada ayaa tilmaamay inay la kulmeen wasiirka maaliyadda, balse aysan kala soo kulmin wax natiijo ah, iyagoona sheegay inuu ku adkaystay in la qaadayo lacagaha iibka ayna bilaaban doonto 18-ka bishan. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka, iyagoo codsaday in arrinkooda lasoo farageliyo.
Indhaha ay ma garanaysaa dowladdu ku aragtay ganacsatada inta ka beddesho ha ku aragto inay waxbarashada horumar gaarsiiyeen, inay ganacsiga horumar gaarsiiyeen, inay nolosha iyo bilic soo celinta Dalka Soomaaliya uu leeyahay ay gaarsiiyeen. Ma ahan dadkaanu dad xumaan doona, waa wanaag doon. Yay dhicin in wadda mugdiya, ma garanaysaa, dadka shacabka lagu hogaamiyo.
Nin ganacsadaa oo dekadda wax keensaday ayaan ka qaadaa container, waa u caddeeyaa, waxaan ka raadiyaa sentiyaad ilma.
You guys ready? Bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegaysta say u gelaya dadkoodii. Kuwaas Soomaali ma yihiin?
I'll pay for it.
Soomaali miyay yihiin? Ninkaa meel walba kiishka u toshay Ee afka kiishka afka kala haya kana guri.
Switch to RBC.
Waxaan ka raadiyaa Ilmaha.
Waddada kalaa la maraya tana guri. Hadda waa 10 jeer, waa wax yaroo qura.
Gabdhaha Soomaaliyeed saasay ku shaqeeyaan. Haddaad tiri kii aad adigu ka qaaday waa ka qaaday, lacagaan ka rabaa 5%. Anigii u caddaynaya 2 senti raadinayana 5% aan kaa rabaa. Kii iga gadanaya 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskala dhaha oo soo wareejiya. Maaha naka marka xoola ma lihidin. Waxaasi waxna qabta ma ahan.
Waxaan ka xunnahay in yacni ma shiri kartaan dowladdiinni cabasho yani ma jeesan kartaan. Nasiib darre aad u xun oo dhacday waaye maanta. Waa ka xunnahay annagoo canshuur bixiyaashii ah, yacni dalkeenna dadka soo dhisay intaasoo sano oo dowladdu laalaaday heerkaas soo gaarsiiyey, yacni dadka yacni dowladda kaliya ku tiirsanay ahayn, inna la yidhaahdo maantay yacni ma shiri kartaan.
Maadaama waddankuba uu ku taagan yahay canshuurta ay ganacsatadu bixido, waxa ugu badan uu ku taagan yahay in la ilaalshay ahayd. Ayagiiyaa baayac mushtar laga sameeyey, dad broker-aha yimid oo dhahaya ganacsataa matelay, canshuur bixiyo aan ahayn, iyo kuwo kale oo mashruuc kasta oo la keeno ganacsada commission loo saaraayo ayaa yimid. Waxaan dowladda u sheegaynaa, ma ahan waxa annaga aan ka cabanayna canshuur, waxa waaye checkpoint-iyada yaalla, container beriis wada oo asaga dhanba 500 oo kiish wada waxa la saaray ma qaadi karo, kan burka ma qaadi karo.
Kulanka ganacsatada ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cumar Yuusuf.
1, shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqayso quality control, islamarkaana ganacsatada ka qaada lacag aad u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo. 2, container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 konteenarkii, islamarkaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta, ayagoo mararka qaar sameeya inay wakhtiga ka dilaan ganacsatada, 40-kaas doolar oo aan waddo ay ku socoto la aqoonna ka qaata ganacsatada. Weliba la xasuusto scan-kaas inay dowladda contribute ku qaadi jirtay lacagtiisii, ayna tahay isla mar labaad lacagtii oo la soo celiyey. 3, shirkadaha gaadiidleyda oo lix shirkadood oo maamula gaadiidka dekedda alaabaha ka qaada in ay gudaha gobolka Banaadir ka qaataan ganacsatada $500 konteenarka 40 feet-ka ah ama gaariga wada labada konteenar oo 20-ga ah, halka 20 feet-ka ay ka qaataan konteenarka oo gaariga halka furo oo wado $250, oo ah lacag aad u badan marka loo eego masaafada ay alaabtan geynayaan. Sidoo kalena alaabaha ku qaada gaadiid aad u liito oo waxyeelo gaarsiiya badeecadda konteenariska.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waa dhegeysta. Wakaa waxaad dabadal ku sheegaysaan iyo dowlad. Wakaa ninku. Ninkaas mudan ayaa leedihiin ee masaajidada ku xaaraya ayaad leedihiin dhulbu difaacaya. Sidii gabadhii imika ay sheegaysay, waddankaba waa loo naca, waa kuwa ganacsatay baroranaya. Markaa ma waddankaagii baad u nacaysaa in Amxaar iyo Masaari qabsato? Gurigiisa ugu galo gube. Ila wadinka u daadanaya Siyaad be. Gube.
Gurigiisa iyo reerkiisaba ololiye. Ma jirto de, ma jirto. Qabyaalad baa idinka buuxda. Marka laydin qabsado unba idin garan, mase hadhow af kale igula hadli doontaan. Waa maqlayseen, waanad arkayseen, waanaanu idiin digni. Af kale hadhow ha ku hadlina. Ya maya dambe wuu dhacaaye. Sheekooyinkii aanu soo dhammaystiray imikaba waxba idma gaadhine. Mudaharaad bilaaba oo iskiringaray oo ku mudaharaada ninkan u soo baxa, afarta kooniba ka soo baxa. Ya markaa dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegayaa, waan ku soo gabagabaynayaa koron dhaqal ilmadeeraya koronow ama dalba isku xoq ama ha isku xoqin, aday kuu taalla. Aalad baa la fadhiyaa, aalad baa la fadhiyaa. Ikhyaali wuu dhammaaday. Saddexda xaale aad ku shaqaysatana dadku waa barta: beenta, tuuganimada, qabyaaladda iyo qurunka. Sida hadalka loo bedbedelo, ya sida hadalka loo bedbedelo, waxaan waa soo dhammaadeen. Saddex baxaa hadhay, waa Sebtembar iyo Octoobar ayaa ku hadhay. Tii lagu kala guuri lahaa taa weeye, tii lagu kala guuri lahaa waa taa korono. Ee nimankaa reer Isxaaqa isugu dhiibin baan kuuri. Anigu run baan kuu sheegay, wallaahi baadan noolaanayn oo aadan ka baxayn oo ina Kaahin baxayn. Anigu run baan idiin sheegay, hadday raqlayso oo aynu iskallo, midna ma noolaanayo, midna ma noolaanayo. Midna Habar Jecelaa dhabar ka tooganaysa, midna Habar Awalbaa dhabar ka tooganaysa. Hadday xitaa u kala galaan, waa xadiis wey. Oo haddaan anigu daayo, reer Yoonis baan daynayn, ma jiro. Haddaan anigu daayo, reer Yoonis baan daynayn. Waanu ogyahay wuxuu ka galay. Ogow usaaxoo kusoo toos. Markaa intaasaan.